Dilayaan afar kalo isaga iyagoo kale ba adeegsanaya, dhowr milyan siinaya.
Haa, wallahi way ku daba jiraan, ma garatay? Laakiin inuu maanta isdhiibo halis buu ku jiraa. Waxay dhaheen waxuu sameeyuu la'yahay baa leeyahay, ma garatay? Hadda marka waxay dhaheen hala soo qabtay dhaheen hadda.
Maya, waa la waa la Farsamaynaya, mid baa isku dabkicinaya, sida kale ugu dhigayaan baas.
Kiiskaasaa ugu dambeeyey.
Sacuudigu waa balaa.
Haa, aadiya yaa.
Cid kale looma dilayo, cid kalena ma dilaysa. Waxa dilaya maxay? Xaafadiisun baa dilaysa cid.
Faamiligiisa unbaa la adeegsanaya.
Faamiligiisa hoosaa dilaysa, cid kalena ma dilayso. Go'da yar baa loo Muuse Cabdalla uu sii kala xag jiraa, markaas go'da yar baa loo adeegsanayaa. Odaygaas wuyna daayey ee bedelkiisii baan raadinaynaa.
May, hadda wallahi iyagu waxay dhaheen qof lagu bedelaya hala keeno. Qorshihiisa iyo ninkan iyo warkiisa waa la hayaa, mana baxsan karo maanta, meel u carari karona male, waxuu ku dhuumanaya.
Jabhaddii maxaad kuga hadli weyda bari ka dilaacdayna?
Ma kooxdii qaadka?
Kaloo caadiya ka dilaacdayba.
Maxay ahayd taasi?
Dee jabhad caadiya ka dilaacdo tii maxay ideen jabhad baa noo bartaasaan fadhinaa.
Garan maayo anugu taa maanan argin, maxay ahayd?
War Dee qolada jaarka haydeen, qabiilka ma hadli, qolada jaarka haydeen.
Habar yar soo habar jeclo.
Qoladaas qaad baa lagu haystaa oo niman qaadwalayaal iyo waxaas.
Qaad baa lagu haystaa, Kuwo kalena waa la sameeyey. Markaas dib kugu noqon baraha bulshada.
Way jiraan dee, laakiin isagay ku kacsan yihiinoo cunaqabatayn buu nimanka kusoo rogayo, xoolihii iyo adhigiina waa ka dhammaadeenoo hantidii iyo wixiina way ka baaba'een. Marka qaadkay ka ganacsan yihiin buu ku qabsaday, waana runte inay iska dhiciyaan wey, waa xaqiiq wey yaa.
Odaygii waxa wata jabhadaasi waxa la baa la yidhi oo lagu xamanaya odaygii xusbiga marada cas watay.
Kaasi aa soo xidhiidhay soo tuu yiri ma laba waji buu lahaa.
Keed sheegaysaa marka garhka weyn inaad sheegaysaa maya kii kale xusbiga haysta?
Hargeysa kale.
Maya, kii xusbiga haystaan sheegayaa.
Xirsi.
Inankii quruxda badnaa.
Kaahanuura.
Haa.
Islaantii Kaahanuura miya?
Iyadaa lagu eedeynaya, haa, iyadaa lagu eedeynaya.
Kaahanuura waa munaafiq macquul.
Niney.
Cabdikariim.
Odayga waa lasoo afjarayaa inaadeer, adigu waxba kulayl iyo qabow inaguma haye, iska daa, faraha ka qaad.
Alxaas iminku maan jeclaaday Ciro.
Ma markii la yidhi waa lasoo qabanayaa waad jeclaa?
Haa walaa, dowladda soo weli caada way inoo roonaan leed mogta. Dowladda Soomaaliya haddayna soo farageliso, Soomaaliya soo farageshisay faqashtii weeyaan baa odhan leh. Iminka meel aan ku hadalnaan laanahay moogtahay.
Dee Sacuudiga maxaad u diidaysaan? Ma isaga la xidhiidhataan?
Alxaasida waa ku yidhi haa maya yidhi, wallaahi haa maya buu yidhi baa la yidhi.
Dee isagay u taallaa wixiisa ha iska wato.
Dhowr Malyantii dhowrkii malyan qaada markii la yidhi kolba wuxuu yara eegaan haa mariya shacabkaa kugu kici buu isleeya. Iminkana wuu isbaxanaanaya, wuxuu odhanayaa waa laydili gaadhay, maadaama laydili gaadhay wuxuu ku hadlo lama yaqaano. Alxaasil wadankay cidda tiri wuu joogaana waa been, weli wuxuu joogaa Imaaraadku joogaa, cid tiri wuu soo galay haba yaraatee ma jirto iyo cid hubtaa. Laba website baa lagu soo qoray, maxay ideen Ciro wuu yimiday, madaxweyne wuu yimiday, kabacdi lama hayo.
Wuu dhuumanayaa bas.
Markaas weli Imaaraadka inuu joogaan aanu tuunsanahay.
17-ka bisha.
Maxay?
Rabadaanta.
18-ka. Cabdikariim, wax oo la hubo lama hayo. Markaasi wax la hubo oo haba yaraato oo la hayaa ninkaasi ma jirto. Markaas taasi anaa ku huba, cidda kugu tiraahda Ciraa magaalada jooga waa been. Weli wuxuu joogaa baan aaminsana Imaaraadka. Imaashihiisa waa la arki lahaa, waa la maqli lahaa, wuxuunbuu odhan lahaa. Markaasina waxaan aaminsana Imaaraadka inuu joogo. Daraatona waa ku imaara jooga warbaahinta waa tuu la hadlay, naagta wariyaha ku lahaa maxay dhul baan ku siinaya, waa tuu ku lahaa. Cira weli wuu maqan yahay de walaal. Ma shalay buu yimid markaa?
Basaas buu noqday ninkii, waa dhuumanayaa nin basaas.
Mayada ama basaas ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdee, Ciro daraatolo waa tuu naagta maxay yihiin warbaahinta fadhi ee warka siinay. Ma shalay buu yimiday? Ciro weli wuxuu ku maqan yahay maxay yihiin Imaaraadka ku maqan yahay.
Calaa kulli xaal inaada ninkii waa la raadinayaayo.
Mayda raadiskiisa ma diidani.
Hargeysa ku dhuumanayaa baa la leeyahay.
Ninkii weli ma soo dhexgelin dowladda Somaliland. Daraatolo warbaahinta dhex fadhiyeyba uu leif u taagnaabe, ma shalay buu yimiday? Qofka ku yiri soo wuxuu joogaa maxay yidhaheen Somaliland buu soo galay Ciro waa been. Fiisihiina ma haysto, Diyaarad isku soo aaminayana ma jirto. Maxay Tukriga balaayo noo soo dhigay, balaayo wax weyn noo soo dhigay, maxay ideenay Muqdisho noo soo dhigay, maxay martaa laga eegayo markaas in hawada lagu qarxiyo ka maxay diyaaradda Itoobiyana ma soo raaci karo, oo hadduu diyaaradda Etoobiya soo raaco tahriib buu soo maray, jugjuguu soo marayaa. Ciro aniga waxaan kuu xaqiijinay, anigoo niniya ku xaqiijinay, weli hadduu xalay toole, maxay xalay toole ama dhuumasho kusoo gelin Somaliland ama maxay ideen isagoo xaya kusoo gelin, Ciro ma joogo maxay Somaliland, Imaaraadku weli joogaa. Madaxweyne intaasoo dhan dalka ka maqnaadana waa kii kugu horreeye weeyaan.
Calaa kulli xaal, miyaa diidantahay ninkan inuu dhuumanayo oo meelaha isku qarinayo, been iyo uu leeyahay hayaan lay sheegi?
Kuma diidani ee weli dalka ma iman.
Maxaa keenay laakiin inuu dhuunto?
Waxa keenada Sacuudiga sidii maxay ideenay ciisu mooday moogta haa maya.
Haye.
Lacagti waan qaadanayaa haa, haddana shacabkii wuu eegaa, maya buu yidhaahdaa. Lacagti waan qaadanaya, maya buu haddana yidhaahdaa. Alxaasil iminka xogta aan kuu hayo maxay ideen maxay kuu hayo, dalka waxa madaxweyne ka ah nin baa madaxweyne kasii ah uu isagu igmaday, madaxweyne ku-xigeenkana maaha. Ninkaasi magaciisa lagaa rabo waa Xujo. Waxaan kuu huba oo wasiirada shaqo geliye oo amra oo waxoo dhan dira nin.
Kan ciida gale miyaa talow dhukuran?
Maya, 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 alxaasil maaha, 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 maaha. Ninkaasi xuju kugu yahay Cabdikariim, adiga UK ba xuju nagu yahay alxaasil.
Mayna gaabuushka marka Way
Ninkaasaa xukuma. Ya.
Mayna gaabuushaba?
Maya, ina gaabishnagu la maqan yahay. Waa ku maxay isagii iyo maxay deenay muxuu ahaa ii sheeg Ibrahim Caydiid isku soo sawirayay, wuu la maqan yahay ina gaabushne. Hadduuna soo gelin de isagu soo gelin. Ina gaabush maaha, nin baa maxay alxaasil wadanka madaxweyne ku ah, manaha maxay deenay Abu Khaliifana maaha, nin kale maxay idin ka ah wadanka maxay deenay madaxweyne uu isagu amraday, weli caado uu isagu dirsaday weli intaan wadanka maqanaya ninkaas maxay wadanka sii xukumaya.
Waayah, inaadan aad baa u mahadsantihiin insha Allah.
Caddayntii oo buuxdana waan ku haya, xujay kugu tahay. Haddaad garan weydana markaas anaa kuu sheegaya ninkaasi xujuu inagu yahay. Ninkaasi uu yidhi wadanka adigaa madax
Galbeed waxbaa ka dhacay maraan safar ku jiraan arkay.
Xaggee?
Meel galbeed. Ciise
Waadeeni bay haydee dhaawicii dhimashada ii keena ku dhe, haddaad weydidna aniga ii kaalay.
Dhowr iyo toban qofaa ku dhintay inaadeer, anaa ka warhay.
War waxmana kama jiraan.
Dhowr iyo toban qof ah.
Waa waxba kama jiraan maayo, annagaa ka warhaynayso.
Waayahay de waayahay de Aniga isbitaalka laftigiisa, aniga isbitaalka Boorama in maxay nin haysto, maxay nin Soomaali maxay reer Hargeysa haysta, ma ogtahay isbitaalka Boorama agaasimo waayo.
Samaroon Ciise. Yaa maxaa dhibku muxuu ka bilowday?
May dagaal waa ka dhacay
Alxaasil Cabdikariim baan ku weydiinay, dhowr iyo toban baa ku dhintay waa tiri. Agaasimaha wasaaradda maxay ah maxay waa xaggee, xagguu joogaa? Nin reer Hargeysa ka adda agaasime.
Ma cidina kuma dhiman miyaa dhahaysaa niini?
Inaad arda ninka agaasimaha ka ah wasaaradda maxay magaalada Boorama horta waan kuu soo wadaa.
Iska daaya,
Cabdikariim hortay dhegeysa inaadeer.
Naag ooyeysaa baan arkay oo tiri waxbaa
Walaal, naagtan gabadhaas waa gabadh Samaroona.
No, taa waa Samaroon maa, taas waa Samaroon, taa doqonta anaa aqaan, Ciise iska dhigaysa.
Alaa fiidooga ii soo diray waa hore.
Taas waa Samaroon, anaa aqaan, taa waa Samar Ciise iska dhigaysa, waa bilaadamad taas.
Haa, taa maaha Cabdikariim. Walaal, ninka haysta wasaa maxay magaalada Boorama, dhakhtarka maxay dhakhtarka Boorama haysta agaasimuhu waa wiil reer Hargeysa. Walaal, wax dhaawac Walaal, wax dhaawacoo la keen anigaa la hadlay, maxaa la hadlay magaalada la hadlay.
Maxaa dhacay? See wax u dhaceen? Maxaa dhacay maanta?
Ninka haystana waa nin reer Hargeysa. Walaal, isbitaalka Boorama haysta wax dhaawaca oo gobolka la keenay ma jirta buu yidhi. Ninka agaasime ah ka ah baa gobolkoo dhanna og. Wax dhaawac iyo wax dhimashii ma jirto, dagaalkuna hawo weeyaan.
Oo cidima isma layn.
Dagaalku waa hawo inaadeer.
Maxaa marka rasaasta ay u dhacaysaa marka?
Rasaasta waxaa riday dhashiikay rasaasta inamada jabhadda maraya, ciidanka qaranka ee buurta dusheeda maraya baa rasaasta riday, codkana iska soo dul saaray.
Wey.
Haye, buurtuun bay seeryanaysaa oo buur fuushay maantana. UK Isma oge waxay la ciyaalkii la hadlaysaa.
Gabi gaba.
Cabdikariin, ninka agaasimaha haysta baan kuuri maxay ideen isbitaalka Boorama waxa weeyaan nin reer Hargeysa. Telefoonkiisaan ku siinaya, weydiiye, anaa kuu dhiibayey. Gobolka oo dhan baan ku wuri wax la keenay ma jirtaa? War wax mana ma hayno, war waalidaad naga tag nin waad nagu waasha, telefoon baad nagu waasha waqti kaste.
Maxba uma dhicin baad leedahay iminka.
Agaasimahan UK telefoonkiisa ku siinaa.
Maya, maxaa dhacay?
Dee meel brown loo afuufaya arkay, browntu maxay ahayd?
Baroonku de wuxuu ciidamada qaranka buurtay dul saarnaayeen, baroon ma dul mari karaa? Hoostaa laga ridayay dee baroonka.
Haye, maxaa sababta loo ridayaa loo baahan yahay?
Sababta loo riday walaal, meesha buur meesha taalo, gobolka Awdal taalo baa la rabaa gebigooga dhan ba in la cuno.
Ma dagaalkii miikalha waa bilowday.
Ma buur baa la rabaa in la qaato gebigooga dhan ba, xukuumaddu rabta inay qaadato, reerkana way jeedinaysaa, way mashquulinaysaa.
Acuudu Waan
Wahda waa buur dhan oo buuraha maxay buuraha sanaad oo kale ah baa la rabaa gebigooga dhan ba in la rukujisto.
Yaa ruqsanaya? Ma tii la waayo oo kalaa?
Tii la waayo kale imika maanta ka bilaabmaysa ha.
Samaroonku way waalan yihiin. Buur dhanoo oo dahab oo Imaaraadku qaatay, waxay leeyihiin buurtii way gurgurtay ama xalay guurtay. Xagee ka guurtay bro?
Alxaasi buurtii oo kalaa la qaadanaya, ani xogtan ku haya taasi weeya.
Tii oo kale miyaa gurguuraysa oo la ruqsanaya?
Alxaasi buurtii oo kalaa la qaadanaya. Inta buurta la qaadanayo dhan bishan oo dhanba waxaanu loo jili doonaa, Ramadaanta oo dhanba filim baynu loo jili doonaa UK.
Buurta waa la fuqsanaya maa leedahay?
Filimkana wuu soconaya ha.
Acuudu billaah. Oo hadda wixii ma baraanki ba ahaa la riday?
Alxaasi reerka waa la mashquulinayaa inta buurta la qaadanayo.
Ah, ma shaqo fiican, waa shaqo fiican. Qaranka waa u ducaynayna, qaranka waa u ducaynayna.
Qaranka waanu hiilinaynaa, waanu ducaynaynaa. Markaas buurta intuu qaadanayo oo dhan, markaas buurta la qaadanayo hawshaasaa dul saarnaanaysa aroor kastana barta.
Marka buurta ma dad samaroona nool nool baa ku dhex jira?
Alxaas iyakaad weydiinaysaa.
Wallah cimradii baan jooga, dembi baa iska dembi bay gelinaysaa waraala. Buur caadiya miyaa soo buurtaad ku dhex jiraan?
Alxaasi walaal, buurtaasi way jirtaa walaal. Buurtaas inta la qaadanayo shalay tolo Sandheer inuu hadlay ma ogta horta?
Xaggeen ka oga? Anigu social media ma jooga, safar baa ku maqanaa.
Shalay war Cabdikariin oo soo noqonayo qolkaa nagu baktiyin intaan intaa u sheegay Cabdikariin oo soo noqonayo, Ilaahay baan ku dhahay intaa u sheegeen.
Muxuu yiri?
Sandheera waa ku shalay tolo hadlay.
Haye.
Waa ku odayadii gobolka Awdal joogo dhan waa ku ka dhigay maxay cumaamadii wixii oo dhan ba ka tuuray. Wili waa kuu soo diray fiidiyoogii, uu ku yidhi waxaad sheegaysiin maxay in lagu soo duulaa haba yaraato oo in laga yimaado Jabuutina lagama yimaado, Itoobiyana lagama yimaado, beentaad sheegaysiin dadka ka daaya.
Waan arkay iyagoo oo weliba oo suldaamadii caaye xitaa.
Kaaga darankana wuxuu yidhi car iga daba hadla buu yidhi, cad iga daba hadla, ciddii iga daba hadashan jeelkaan geynayo, af cada buu yidhi, odayada afka dhaadheer la buu yidhi oo cad.
Haye.
Car iga daba hadla buu yidhi. Kabacdi waxa la sameeyey juuqii jabaq lama odhan, saaka inay isku yimaadaan baa la doonay. Wiilkii la soo maxay la soo kaxaystana wuxuu yidhi laba oday oo koob shaaxa meel ku wada cabi kara maba arki kara buu yidhi.
Gebigoodaba.
Gebigoo dhanba.
Gaadhi ay ku tahriibaan ma haystaan, Jigjigahay u carareen.
Yaa ogol waas guudna ciidamada qarankaa dul taag dul fadhiyabe. Ugaaska ciidamada qarankaa ilaalinaye, yaa bixi karaa?
Ugaaskii shaadirka lahaa ma la ilaalinaya?
Walaa ciidamada qarankaa ilaalisa, weydii iyo kaba waa la ilaaliyaa walaal. Yaa isdhaqaajin karaa? Eh?
Haye.
Wuxuu yidhi af waxaad tegaysiin buu yidhi five starka waxaan geynayaa buu yidhi ciddii hadasho Sandheer af waxa uu yidhi five starka waxaan geynayaa maxay meesha magaceega maxay ahayd? Madheera. Markaad soo baxaysiina waxaad bixinaysiin maxay yidhaheen hoteelka lacagtiisi baad UK u soo dhiibaysiin. Hoteelkaasina aad baa looga baqdaa walaal. Hoteelka baa na tusin meel labada hotel, hoteelka weyn five star wuxuu ku yaalla Madheera ku yaalla.
Odayaal buuba rabaa la inuu fara ka dhigo odayaashii waaweynaa.
Alxaas walaal, hoteelkaasi weyna waa laga baqdaa, five starkana waa laga baqdaa, maxay ka Hargeysana waa laga baqdaa. Lacagtiisana waxaa lagu leeyahay lacag markaad ka sii baxaysan lacagta hoteelka keen baa lagu leeyahay, bilaash laguma seexdo hoteelka weli aado. Ininka waagii maxay waagiini hore ininka laftigiina lacagta waa laga qaadi jiray ee magaalada dhexdeeda hoteelkiinu ku dhex yaallay, ma ogtahay? Hoteelka ininka magaalada dhexdiinu ahaa.
Dad lama soo qaadi jirin, dad lama soo qaadi jirin.
Ha, ininku magaalada dhexdiinu ahaa, hoteelkiinu wuu jabnaa weli 100 100 dollar buu ahaa. Kan waa dhowr kun weeyaan, five star weeyaan ya.
Waa shaqo wanaagsan.
Hoteelkaasina ha iloobin markaas waqti kasta markaad falanqada ku dhirto hoteelka cashuurtii maxay yihiin lacagtiisa iska soo bixiyo ku dhawalaa. Ya.
Hadda sheekadu ma hoteelkaasay maraysaa?
Ha waa hoteelkaas maxay yihiin waa laga baqdaa, hoteelkaas aad baa looga baqdaa qof.
Waaya.
Ya.
Wallaahi waa dhibaato.
Hoteelkaasi Cabdikariin laftigiisu inuu soo maraan malanaya hoteelkaasi markaasi waag laga soo qaaday.
Xagee?
Ciisihii ma la soo xidhxidhay iyaguna meesha jooga mise waxba lama xidhin?
Waa Ciise waa kuu hili, Sandheere waa kuu hili shoo toole.
Haye.
Daraa talo Ciise watee markay hadleen Sandheere 2 cisho quraatun maxay ballan baan ka sugaynaa. Shalay taluu soo hadlay, ballantii shalay bay ahayd. Wuu hadlay, wuxuu yidhi dhulkaasi Ciise way deganaayeen. Kabacdi waxoo dhan intaa tuulada soo maray Ciise la deganaa oo la soo saxiixanay magaalada caynka iyo caynkaasi waxa deganaa oo gobolka Awdal dhexdeeda waxa deganaa reerka kalaa deganaa. Dhulkii laba gobolkii wuxuu siiyey maxay Ciisuu siiyey Sandheer shalay. Khudbadda Sandheere dib u raac xabiibtii, adaa yaabiye.
Ma waa ku habboonta, ku habboonta.
Ya.
Hilibkii iyo soo ceshteen iyo digaaggii iyo hawli.
Hilibkee?
Dee hilibka Sandheere u geynayeen, ma u geynayeen ma rabaa talo?
Baa oo shot mustafa tolo meesaa koga baahnaa markuu saqdii dhexe intuu soo dul maray magaalada Boor, soo dul maray gobolka Awdal, saa soo dul maray markuu Gabiila joogo watuu hees soo saartay, badda cas badda madow waa kuu soo saartay. Ya macal koob shaax inuu ka cabo wuu diiday. Wuxuu yidhi toos ii geeya, maxay gurigayga baan seexanayaa. Habeen kusoo baxa uu saxiixa ka soo qaatay. Saxiixan waxa soo siiyey Siiraan, waxa soo siiyey baalkii Saylici baa soo siiyey. War habeen wanaagsan Cabdikariin, waad seexanaysaa markaasi ii sheeg.
Seexanaya, war khayr baa idiin rajaynaya.
Ha, markaasi baabuurkaasina waa fake weeyaan.
Waaya inaad aad baa u mahadsantihiin, habeen wanaagsan insha Allah. Warsuga waaya. Inaadeer baluran.
Salaamu calaykum.
Khayr baluran.
Aad baan kuu salaamaya Cabdikariin, oo see tahay?
Inaadeer baluran, xaaladaad ka waran?
Wallaahi maasha Allah, waa kala degantahay. Maxaad haysaa? Wallaahi kaliya laab baan u qoslay, ilaah baan ku dhaartay.
Maxaad ku qoslaysaa?
Ma maqli jirta Cabdikariin oo meeshaad fadhiisataaba iga kac ku tidhi?
Haye.
Weligaa ma maqashay abaarkaas?
Ay, hay hay hay.
Hadda odaygii ciro ahaa, wallahi naf baa haysa.
Alla naf baa haysa, alla nafta wallahi halkaas
Yaa. Labadii gabdhood hadda kula joogay waa jeclahay yaa.
Halkaas naftaa haysa wallaahi, xixdii buu ku hayaa wallaahi.
Wallaahi Bilaahi naf baa haysa, ilaah baan ku dhaartay.
Kaadidaa ku dhigtay, kaadidaa ku dhigtay, ilaah baan ku
Balaayuu isku doontay, meel daran buu ka riday dadkii shacabka ahaa.
Abstain iyo tiimkiisii buu galay ninku.
Ha dame walaal, walaal aan fiiri qofkani caqliga anigu aan leeyahay, anoo naaga caqligan leh nin buu sheeganaya, xagee caqligu ka aaday qofkan sacaa?
Waa eber, zero.
Yaa maxaa badaadan ku bar xitaa wuxuu awooday inuu dowladda Soomaaliya lacag kaga qaato oo Sacuudiga kaga qaato.
Zero.